Walaalkaa oo ii hiili kaa sugay ha weheshan, waa inaan su heshannaa.
Magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxa ay maanta martigelinaysaa doorasho taariikhi ah oo ay isku hayaan afar musharax oo waaweyn, balse indhaha oo dhan lagu hayo laba magac oo si gaar ah u taagan: senatarka Soomaaliyeed ee gobolka Cumar Faatax iyo duqa xilka haya Jacob Frey. Labada musharax waxa ay ka tirsan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, ha yeeshee xisbiga Minneapolis DFL kama taageerayo musharax gaar ah tan iyo sanadkii 2009-kii. Faatax ayaa markii ugu horeysay ku guuleystay taageerada xisbiga, balse waa laga laabtay kadib markii guddiga DFL uu sheegay in qalalaad waaweyn ay ka dhaceen habka codbixinta shirkii xisbiga ee 19-kii Luulyo. Inkastoo arrintaasi muran dhalisay, haddana taasi kama joojin Senator Cumar Faatax in uu si xooggan u sii wado ololihiisa. Waxa uu ballan qaaday in uu Minneapolis ka dhigi doono magaalo u shaqeysa qof walba, isagoo xoogga saaraya maalgelinta bulshada halka laga maalgelin lahaa danaha shirkadaha waaweyn. Cumar Faatax oo ah muwaadin Soomaaliyeed oo dhalasho ahaan ka soo jeeda qoys qaxooti ah, waxa uu isku arkaa hanti wadaag dimuqraadi ah, Democratic Socialist. Taageeradiisii ugu xoogganaa waxa ay ka timaadaa xaafadaha ay ku badan yihiin Soomaalida sida Cedar Riverside, halkaas oo uu ka dhistay sumcad xoog leh oo ku saleysan daacadnimo iyo u adeegidda bulshada. Duqa xilka haya Jacob Frey ayaa isna leh taageero ballaaran, isagoo haysta maalgelin xoog leh iyo taageerada siyaasiyiin caan ah. Waxa uu diiradda saarayaa inuu sii wado isbedeladii uu magaalada kaga hirgeliyey sannadihii lasoo dhaafay. Doorashadan waxaa lagu fulinayaa habka Ranked Choice Voting oo u oggolaanaya muwaadiniinta in ay ku kala horumariyaan ilaa saddex musharax. Haddii musharaxa uusan helin 50% codadka, musharaxiinta ugu codka yar waa la reebayaa, codkoodana waxaa loo wareejinayaa doorashada labaad ee codbixiyaasha. Tani waxay ka dhigaysaa in tartanka u dhexeeya Frey iyo Faatax uu noqon karo mid aad u adkaan kara, maadaama wareegyo badan lagu kala bixi doono sida dhacday doorashooyinkii hore ee 2013-kii ilaa 2021-kii. Siyaasiga Soomaaliyeed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa taageero u muujiyey Cumar Faatax, isaga oo ku tilmaamay astaan dhiirigelin u ah jiilka Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Cumar Faatax waxa uu marag u yahay in fursadda iyo qiyamka Maraykanku ay suuragal ka dhigeen in qof Soomaaliyeed oo qaxootiga uu gaaro heerkan. Libintiisu waxay dhiirigelinaysaa jiilal badan oo Soomaaliyeed, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Si kastaba, wuxuu tilmaamay in ay nasiib darro tahay in qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ay ku kala qaybsan yihiin heeb iyo isir, taasi oo dhaawici karta guusha midkood ee ugu cadcad tartanka. Doorashada maanta ee Minneapolis waa mid aan caadi ahayn oo isha si weyn loogu hayo. Waxay isu keentay laba aragti oo kala duwan. Natiijada doorashadan waxay noqon doontaa tii muujin doonta jihada cusub ee Minneapolis, hoggaan cusub oo matala bulshada kala duwan, mise sii wadista hanaanka hadda jira. Olole xooggan ayaa ka socda Maraykanka, iyadoo dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolkaasi ay u kala jabeen laba qeyb, iyada oo qaarkood ay isku colaadinayaan in ay hab qabiil ay u kala taageerayaan, taasoo fajac ku abuurtay dadka Soomaaliyeed, kuwaasoo u arka in dhibaatooyinkii gudaha Soomaaliya ay kala tageen ay halkaasi geeyeen, islamar ahaantaana dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku kortay ay barayaan habka qabiilka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.